Xalay dad baa albaabkayga soo qaraacay. Waxaan rabaa inaad fariintan ii gudbisaan idinkoo ajri iyo wanaag ka raadinaya. Waxaana soo diray Mune Muhiim. Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii, waa walaalkay. Fitnada waa laga hortagaa. Gabadhaa rabto magaca Mudulood aniga inay igu dhibto, xalay 7 ruux baa albaabkayga soo qaraacday. Wallahi anugu xalay waan awooday inaan idhahdo madaxa ka bajiya, waan awooday. Gabadhaa ha la qabto. Soomaalidu runtu way dhibtaa, run baan isku sheegaynaa.
Sheekh Shantaay ayaa cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii laba jeer gurigiisa xalay lagu weeraray, isagoo ku eedeeyey weerarkaasi dhallinyaradii soo qaaday inay soo abaabushay Muna Muhiim oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibaddiisa, oo si weyn ay isku hayaan islamarkaana ay isku hanjabeen. Haddaba Sheekh Shantaay sidee ayuu u dhacay weerarkii uu ka badbaaday? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Like dheh muuqaalka si dad badan ay u arkaan. Inaad sii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Qaybta commentigan xor ayaad u tahay, fikirkaaga noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena Xidigaha Tube aad soo booqatayna, si xishmad leh ayaan kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe dheh, gambaleelka furo. Sheekh Shantaay oo ah sheekh ka soo caanbaxay magaalada Muqdisho, baraha bulshadana aad u qabsaday, ayaa u muuqda inuu wajahayo culaysyo amni oo aad u xoogan. Sheekh Shantaay waxay isqabteen dad badan oo youtubers ah, fanaaniin, jilaayaal iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo bulshada dhexdeeda caanka ah, kuwaasi oo social mediaha ama baraha bulshada ay ku wada kulmaan si weyn looga yaqaano. Sheekh Shantaay ayaa seefta mar walbaa galka kala baxa. Dad badan oo taageerayaal ah ayuu helay oo sheegay in loo baahnaa sheekha noocan oo kale ah, maadaama wadaadadii inta badan aysanba intooda badan isticmaalin baraha bulshada, aysanna ka warqabin fisqiga iyo fasahaadka ka socda baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Laakiin waxaa jira dad badan oo iyaguna aad uga soo horjeeda hanaanka uu uga hadlayo arrimahan bulshada dhexdeeda ka dhacaya Sheekh Shantaay, iyagoo ku tilmaamaya in diinta Islaamka ay tahay diin nasteexa ah, Nebigeena Moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena marnaba aan la arkin isagoo juubjuub iyo xoog u adeegsanaya meel marinta diinta Islaamka iyo in si wanaagsan loogu dhaqmo. Nabigeena Moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, marka qisooyinkiisa aad dib u eegto, dhammaanba waxay ku salaysan yihiin naxariis iyo in uu ahaa nin aad u tanaasul badan. Wuxuu ahaa qofka uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo diinta inuu u adeegsan jiray farsamooyin badan oo dagaal qayb aan ka ahayn, cayda qayb aan ka ahayn, joobjoob qayb aan ka ahayn, fadeexad qayb aan ka ahayn, isla weyni qayb aan ka ahayn. Nabigeena Moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, maadaama astaamahaas uu lahaa, dadka intooda badan waxay yidhaahdeen Sheekh Shantaay waxaa ka muuqata fariimihiisa diinta uu doonayo in si wanaagsan loogu dhaqmo in aflagaado, fadeexayn, isla weyni, hanjabaad ay xambaarsan yihiin, taasi oo qofka kusii dhiirigelin karta falkii foosha xumaa ee gacanta uu kula jiray inuu sii labalaabo, islamarkaana uu yidhaahdo haddii aad wax iga qaadi karto bal kaalay adigu ii imow. Qofka Soomaaliga ah waan wada naqaanaa iyo qiimaha uu leeyahay iyo weliba heerka uu ka taagan yahay isla weynida xilligan. Marka maanta lagu yidhaahdo war waa la dhimanayaa ee waxaan iska daa, qofku waxaa laga yaabaa in dhaqsi uusan ku fahmin. Laakiin wadaaddo fara badan oo arrintan ku ammaanan ayaa jira, sida Sheekh Kenyaawi iyo Sheekh Cabdulxayi oo iyagu dhallinyarada soo dhawaysta, saaxiib ka dhigtay, si wanaagsan oo la hadla, iyagoo dareensiinaya aakhira waxa jira, adduunka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba ujeeddada muuqaalkan ayaan usii gudagalaynaaye, Sheekh Shantaay ayaa dhallinyaro fara badan gurigiisa ay ku garaaceen laba jeer xalay. Xilli uu doonayay inuu soo aado salaada taajudka ayaa gurigiisa lagu garaacay oo 6 saac iyo dhowr daqiiqo ah. Sidoo kale Sheekh Shantaay ayaa isla 8 saac iyo waxay ka dambeeyey waxaa lagu garaacay gurigiisa. Shantaay hadalkiisa waxaa ka muuqda in uu diyaarsan yahay mar walba, islamarkaana uu ka jawaabi doono weerar kasta oo uu yimaada. Waxyaabaha uu ku faanana, daawadayaal, waxaa ka mid ah in Sheekh Shantaay uu yidhaahdo anigu maskiin ma ihi oo wadaadada masaakiinta ah ma ihi, gurigayga ma aha guri uu degan yahay qof rayid ah.
Balse ma sheegin inuu dowladda Soomaaliya u shaqeeyo iyo in urur diimeed kale uu ka tirsan yahay, maxaa yeelay wadaadada gurigooda waxa laga helo waxay tahay tusbax, bakoorad, khamiis, cimaamad iyo waxyaabaha la midka ah iyo kitaabkii Alle. Laakiin tani waxay dhalisay shaksi aad u xooggan oo ku saabsan inuu hubaysan yahay Sheekh Shantaay, islamarkaana aan lagu degdegi karin gurigiisa. Dadka qaar ee sheekha u gafaya waxay leeyihiin waa bootoole, wax uu haysta ma laha, gurigiisa in lagu galo ayaa lagu garaaci karaa. Sidoo kale dadkii soo weeraray wuxuu yidhi waa 20 jiro. Markii albaabka aan soo furnay aniga iyo dhallinyaro idinla joogay, waxaan ku amri karay madaxa laga jebiyo, laakiin anigu arrintaasi maan oran. Waa kan Sheekh Shantaay oo arrintan ka hadlaya, islamarkaana sheegaya in Muna Muhiim qofkii ehel iyo qaraabo la-ah gacanta uu ka qabsado, isaguna uusan diyaar u ahayn xilligan Muna Muhiim inuu dhibaato u geysto, laakiin haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato ay noqon doonto dagaal beeleed, islamarkaana wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto Muna Muhiim, oo uu ku eedeeyey dhallinyarada soo weerartay Sheekh Shantaay in iyaga ay matalayeen islamarkaana ay iyada soo maalgelisay. Sidee ayay ku suurageli kartaa dhalinyaro ay gabadhaas soo dirtay in toos ay u abbaaraan guriga Sheekh Shantaay? Sheekh Shantaay dad fara badan ayay isqabteen, ma waxa uu kasoo dhex xushay oo keliya Muna Muhiim? Sheekha maxay tahay tuhunka ugu badan ee xilligan ku beeran oo ah in Muna Muhiim ay ka dambayso falkan, iyadoo dad badan ay reactionkiisa ama hadalladiisii canaanta ahaa ay kasoo jawaabeen, kuwa uu isugu jira fanaaniin, isugu jira youtubers, isugu jira majaajiliistayaal, isugu jira dad badan oo ka qosliya baraha bulshada dadka ku sugan? Waa kan Sheekh Shantaay, ila daaba muuqaalka. Markaad dhamaysatana waxaan rajeynayaa inaad like dhahdo, qaybta commentigana xor ayaad u tahay, fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena Xidigaha Tube aad soo booqatay.
Xalay dad baa albaabkayga soo qaraacay. Waxaan rabaa inaad fariintan ii gudbisaan idinkoo ajri iyo wanaag ka raadinaya. Waxaana soo diray Muna Muhiim. Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii, waa walaalkay. Fitnada waa laga hortagaa. Gabadhaa rabto magaca Mudulood aniga inay igu dhibto, xalay 7 ruux baa albaabkayga soo qaraacday. Kowdii habeennimo waa la soo qaraacay, labadii habeennimona waa la soo qaraacay, 12-ka iyo barkina aniga oo isdiyaarinayo oo tahajud isku diyaarinaya la soo qaraacay. Waxaan leeyahay beesha Mudulood, inta Ilaahay sharaf iyo caqli iyo diin siiyey ee fidno in biyo lagu shuba taqaan, gabadhaa in gacanta laga qabto. Gurigayga guri layska soo qaraaco kara maaha, guri nin rayida uu degan yahay ma aha, been lama rabo. Nin wadaada oo la yaqaan baa degan, iskuna tashan. Anigu cid muslima duulaan kuma ihi. Allaahu rabbulcaalamiin baa ruqso ii siiyey cirdiga reerkayga inaan difaaco. Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Xaaskayga, gabadhayda, hooyaday anuu difaacay inaan dhinto, idinkuna waa ila qabtiin. Anigu waxaan nin ballan qaadaya inaan cidna weerarin. Gabadha Muna Muhiim la dhahaya qabta. Dadka ay soo dirtay da'dooda markaan albaabka furnay oo aan banaanka u soo baxnay, aniga iyo dhallinyaradii ila joogtay, 20 jiryaal bay ahaayeen. Dhallinyarada ee gabadhaa qaldaysa gacanta ha laga qabto. Wallahi anigu xala waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday. Gabadhaa ha la qabto. Soomaalidu runtu way dhibtaa, run baan isku sheegaynaa. Anigu hay-adaha amniga albaabkayga soo qaraaci karo. Sheekh Salaad, waan ku baahannahay, waxbaan kaa rabnaa, Muqdishoan ku noolahay, laakiin dad raba aniga inay dulmiyaan, qabiil layguma dulmi karo, Muqdishona laguma kala adkaa. Intaas Ugaas Maxamuud Ugaas baan u diri. Ugaasku sidaan ku aqaano nabadow ka shaqeeyaa. Muna Muhiim wax qabta ilaa hadda waa la leeyahay. Sabdigan sabdigii ka horeysaan fariin u diray reerkeeda. Wax soo hadla ee dhaqanka iyo diinta wax ka yaqaan ee gabadhaa iga ba'an yidhi, Sheekh Salaad, gabadhaa waa lagaa qabanayaa, ma hayo. Maanta waxay maree inay gurigaygii soo ogaato iyadoo Yurub ku nool. Xalay way hadashay, gurigaygii cad si fiican bay u tilmaamtay. Xalana dad bay soo dirtay, beesheedii u taala marka.
Subxaanaka ya cadiim.